Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Dowladnimo, oo ah barnaamij Horufadhi Media TV idinku tala gashay toddobaadkiiba hal mar, maalin kastoo Khamiisa, kana hadla waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo. Intaanan barnaamijka maanta u gudagelin oo aanan macnayn, waxaan rabaa laba sixitaan inaan sameeyo. Maxaa yeelay, qofku waxaa laga rabaa aqoonta ammaanadeeda in la ilaaliyo, oo qofku hadduu wax khaldo uu yidhaahdo "Waxaa waan khalday, raalli ha layga noqdo," ama hilmaan haw khaldo ama ulakac haw khalde. Maalintii dhaweyto, barnaamijkii maalintii dhaweyto markaan hadlayey, waxaan idhi, markaan ka hadlayey adduunku inaanu aqbalin, aysanna jirin dowlad aqbashaa lacagteeda in cid kale maamusho, waxaan idhi waddankan Maraykanka qofku hadduu lacag soo samaysto waa dil, waxaana lagu qaadaa khayaano qaran ama waxa loo yaqaano treasonka. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo arrinkaasi sax ma aha, waan ku khaldamay. Waddankan Maraykanka qofku hadduu lacag soo samaysto waxaa lagu xukumaa 15 ilaa 20 sano xadhiga, lacag aada u badanna waa la ganaaxaa, waana dembi heer dowlad dhexe ama waa dembi heer federaal. Laakiin qofka laguma soo oogo dembiga loo yaqaano treasonka ama khayaano qaran laguma soo oogo. Laakiin dowladda Maraykanku waxay u aragtaa qofkii lacag soo samaysta inuu yahay qof qaranka khatar ku ah, dhaqaalihiisana khatar gelinaya. Aad iyo aad baana loola dagaalamaa. Xataa haddii waddanka banaankiisa lagu sameeyo, hay-addan la yirahdo Secret Serviceka ama oo madaxweynaha iyo ilaalisa ayaa u qaabilsan in meeshuu joogo caalamka qofkii lacag Maraykan oo faalse ah sameeya in meeshuu joogo adduunka tilaabo lagaga qaado, lagu soo xidho. Marka waa arrin weyn xaggooda, laakiin kuma qaadaan dembiga loo yaqaano khayaano qaran ee waxay ku qaadaan dembi caadiya oo faldembiyeeda. Taasi waa sixid. Sixidda labaad, berigaan barnaamijka bilaabay oo haddaan ogaaday oo ku baraarugay, waayadan barnaamijka soo bilownay baan maalin waxaan idhi, maraan federaalka aan ka hadlayey yaan waxaan idhi Soomaaliya nooca federaalka ee ka jira waxaa ugu soo dhow nooca New Zealand. Hadalkaa waxaan ka waday nooca Switzerland, New Zealand kama wadin, afkaa iga boobay. Yacni niyadaydu waxay ahayd inaan idhaahdo Switzerland, laakiin afka waxaan ka idhi New Zealand. New Zealand federaal maaha, Switzerland baa federaala. Marka iyadana khaladkaasi waagaasaan galay oo dib baan ka ogaaday, iyadana waa sixid kale. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii toddobaadkii hore, waxaan ka hadalnay xidhiidhka wada shaqayn ee ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka, qaabka uu dastuurka u qorayo, waxa la caddeeyey ee cad iyo waxa aan la caddaynayn qabyada ah ee in la caddeeyo u baahan. Waaya, waxaynu kaloo sheegnay waagii aynu barnaamijka bilownay Soomaalida hanaankan federaalka ama dowlad goboleednimada inay inoo keeneen laba qolo oo iskaashaday. Qolo waa dowlado ajnabiya oo danahooda u arka in Soomaaliya aanay lahaanin dowlad dhexe oo awood leh, si ay markaa danahooda gaarkaa waddanka uga dhex fushadaan. Marka iyagu waa arrintaas, waa arrin shirqool ah oo dowlado shisheeye ay dabada ka riixayaan. Qolo kalena waa dad Soomaaliyeed oo laga yaabaa inay arrintan daacad ka yihiin iyagu, oo aanay shirqool iyo xumaan midna aanay ka wadin, laakiin didmo iyo cadho fara badan ka qaaday khaladaadkii ay galeen dowladihii Soomaalidu ee dadka ummadda danaheedii oo dhan Xamar lagu xidhay, oo qofku hadduu warqad yar u baahdo uu Xamar aadi jiray ama Muqdisho uu aadi jiray, isla markaana awooddii dowladeed oo dhan Xamar lagu koobay. Iyagoo arrinkaa raba inay xal u raadiyaan yay waxay soo jeediyeen, iyagoo dowladaha sheeyana la kaashanaya, in ay Soomaaliya laga dhigo oo ay qaadato hanaankan federaalka ama hanaankan maamul goboleedka. Haddaba maanta waxaan rabaa bal maamul goboleedka inaan isaga cilmi ahaan u fasirno laftigiisa, adduun weynaha sida looga isticmaalo, waxa maamul goboleed loo yaqaan ama federaal waxa loo yaqaano, nooca ugu fiican iyo faa'iidooyinka laga helo. Waa maxay faa'iidooyinka laga helo? Maxaynu u rabnaa federaal? Maxaynu dowladda dhexe maamulka ula qaybsanaynaa?
Waa inaynu horta wixii qaab cilmiga u bedelnaa. Sababtuna waxa weeye, dadka Soomaalida waxaan ku arkay laba saddex nooc oo fikradda marka laga hadlayo, saddex noocba waan arkay. Waxaan arkay dad xiiqsan oo le federaal baanu rabnaa, federaal baanu rabnaa, federaal baanu rabnaa. Laakiin haddaad weydiisidoo nooca federaalkay rabaan, federaal muxuu yahay, maxaad doonaysaa, qaabkee baad rabtaa inaad u farsamaysid, wax aqoon oo ay u leeyihiin iyo waxay kuu macnaynayaan iyo waxay kuu fasirayaan midna ma jirto. Just waxay u haystaan kelmadda federaalba haddii afka laga yidhaahdo in la yaqaano waxay tahay oo wax la yaqaanay tahay oo lagu horey lagaga dhaqmayo ayayba u haystaanba. Maba fahansanaa wax federaal la yidhaahdo qeexanba inaanu jirine, dowlad waliba siday doonto ay ka dhigato maamulkeeda. Qolo kale waa dad federaalka ka soo horjeeda oo cudurdaaro macquula sheegaya, laakiin aad moodid inay u isticmaalayaan qaab fawda ah, oo waxay ku leeyihiin ma ogoli federaal anigu ama waan ka soo horjeeda. Oo dad ka soo horjeeda dee dastuurkaa qoraya federaalna waa la qaatay, arrintaa marxaladda waa laga soo gudbay. So federaalkan hadda jira inaad ka shaqaysiisid maaha. Maxaad ugu mashquulshan tahay marxalad laga soo gudbay ee hore oo waagii Imbigaati la joogay iyo laga soo wada hadlay? Iminka hadda federaal waa la qaatay, bal federaalkan jiro sidii loo qeexi lahaad oo loo macnayn lahaad oo looga shaqaysiin lahaa ku mashquul intaad la dagaalankiisa ku mashquulsan tahay. Qole dhexana waa dadka shacabka ee masaakiinta ah oo lagaba yaabay inaysan fahansanayn dhibaatada waddanka loo geysanayo oo wixii bay ku dhex wareereen. Waaya, haddaba fakarka federalismku aynu macnayno. Fakarka federalismka macnihiisu waxa weeye, horta marka hore, marka noocyada dowladnimo ama dowladeed ee wadamadu yeelanayaan laga wada hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa laba nooc. Yani xagga awood qaybsiga laga hadlaya, xagga awood qaybsiga maamulka dowladda waxaa laga hadlaa laba nooc. Mid waxaa la yihahdaa unitary government, midna waxaa la yidhaahdaa federal government. Unitary waxa weeye awoodoo dhan waxaa iskale dowladda dhexe, yani waa hal, awooddu waa hal. Unitary waxaa laga wadaa awooddu way midaysan tahay oo waa hal, waana noocii Soomaaliya ahaan jirtay burburkii ka hor. Midna waxaa la yidhahdaa federaal, oo waxa weeye federaal macnihiisu waxa weeye dowlado awooddu u qaybsan tahay oo kala sarsareeya. Yani waddanku wuxuu leeyahay dowlado awooddu u qaybsan tahay oo kala sarsareeya. Marka federaal marka lasoo koobo macnihiisu waxa weeye waa dowlado kala sarsareeyo awooddu u qaybsan tahay. Meesha marka Soomaalidu khaladka ka gelayaan waxa weeye dowladihii oo aan awooddii qaybsan oo awooddu siday u kala leeyihiin aysan caddayn yaa waddankii federaal lagu sheegaya. Federaalka gebigiisuba waxa weeye awoodihii baa qaybsan. Marka intaadan horta oran federaal federaal, intaadan sida tusbaxa ku wardiyin, bal horta awoodaha qeex. Awoodaha markaad qeexidid ayaad federaal noqonaysa. Okay, kelmad kalena waa la isticmaalaa, laba kelmadood oo kale oo labadaa u dhigmana waa la isticmaalaa. Waxaa la yidhaha centralize iyo decentralize. Centralize iyo decentralize afka qalaad marka laga hadlayo. Centralize waxa weeye wax walba dowladda dhexaa iskale, yani awoodda waxaa leh dowladda dhexe. Decentralizena waxa weeye awoodda waa la baahiyey oo dowlado badan oo kala sarsareeya awoodda qaybsanaya. Waaya, mar hadday sidaa tahay, marka waxaynu isla fahanay federaalka macnihiisu waxa weeye in awoodda la baahiyo oo dowlado kala sarsareeya ay awoodda qaybsadaan oo waddanku yeesho. Laakiin nooca uu yahay iyo inta dowladood awoodda qaybsanaya, wax federaal la yiraahdo oo hal noocii ma jiro. 25 dowladood oo Soomaaliya ka mid tahay yaa markii ugu dambeysay ee aan eegay waxay leeyihiin hanaanka federaalka ama hab dowladeedka federaalka. 25 dowladood oo caalamka ka mid ah baa iskale. 25-kaa dowladood wax badan oo ka dhexeeyaa jira oo isaga mid ka yihiin, laakiin markaan runta idiin sheego, 25-kuba waa kala duwan yihiin. Mid walba noociisa dowladnimo nooca ta kale waa ka duwan tahay. Way jiraan waxyaalo ka dhexeeya, laakiin ma jiro laba la oran karo 100% waa isku mid.
Maalan federaalka Canada iyo federaalka Maraykanku isku nooc ma, waxbay ku kala duwan yihin. Federaalka Mexico iyo federaalka Maraykanku isku mid maa, waxbay ku kala duwan yihin. Federaalka Bakistan iyo federaalka Germany isku nooc ma. Federaalka Mexico iyo midka Ethiopia isku nooc ma. Mid walba waxbay ku kala duwan yihin. Dowladaha adduunka ugu xooga badan leh, ugu awooda badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh, intooda badan waa federaal. Dadkiina Soomaalida oo federaalka saska ka qabow, dowladaha adduunka, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka, soo dowladaha adduunka ugu awooda badan maaha? Dowladda Jarmalka, dowladda Canada, dowladda Mexico, dowladda Nigeria, dowladda Ethiopia, dowladda Bakistan. Waa qofkee qofka oran kara dowladahaas dowladooda dhexe waa daciif? Yaa oran kara? Ma jirto cid oran karta. Dowlada awood le bay leeyihiin, ciidamada adduunka ugu badan bay leeyihiin, awood bay leeyihiin, laakiin federaalkoodu waa federaal shaqaynaya. Cidda awoodda leh iyo ciddaan awoodda, cid sida loo kala leeyahayna la yaqaan oo cad oo la qeexay oo khayraadkii la qaybsaday oo awooddii la qaybsaday oo beri hore lagu kala hagaagay. Waxaan Soomaaliya ee duuduubka inta dadka loogu keenay, cid sharaxdayna aanay jirin, meel lagu sharaxayna jirin, dadka Soomaaliyeedna waxba laga weydiin ma aha. 25 dowladood ayaa hanaanka federaalka qaatay ee dowladnimo iskale caalamka. Qaarkood dowladda dhexe wax awooda ma laha, waa aad bay daciif u tahay. Maxaa yeelay markii horey dowlado isu yimid ahaayeen, aysan hal wadan ahayn. Waddankan markii dhaweyta ka sheekeynayay oo la yidhahdo Switzerland iyo dowladda Imaaraadka baan u malaynaya, qiyaastayda markaan akhriyey nooca dowladnimada iyo awoodaha markaan akhriyey, labada dowladood ee dowladda dhexe ugu daciifsan tahay waa dowladda Switzerland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa keenay ma ahayn dowlad maamulkeedii la baahiyey sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hal dowlad bay ahayd, haddaa la isku dayayaa maamulkeedii in la baahiyo, laakiin iyagu sidaa ma ahayn. Iyagu waxay ahayn qowmiyado kala duwan oo markii hore maamullo gaara leh oo isu yimid ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed iyagu waa more confederation. Marka waxaa jira confederation iyo federation. Confederationku waxa weeye dowladihii oo sidoodii u jira ayaa wax wada yeelanaya. Waa sida waxaan hadda loo yaqaano European Unionka ama Midowda Yurub oo kale. Masalan hal lacag bay samaysteen, hal custom bay samaysteen oo iyo canshuuro, waxay samaysteen baarlamaan, laakiin dowlad walbaa sidii bay u madax bannaan tahay. Nooca confederation baa la yidhahda. Federation waxa weeye waddanku inuu yahay hal wadan, hal dowlad, may fahmaysaa? Laakiin awooddu ay baahsan tahay oo maamulada ay u kala qaybsan tahay. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan hal wax u caddeeyo. Haddaynu arrinkaa fahanana, insha Allahu federaalka aynu yeelan doono wuxuu noqon doonaa mid midho dhala laguna badhaadho, insha Allah ayuu noqon doonaa. Haddii arrinkaa waddadaa laga leexdo, waa iga digniin, federaalku wuxuu noqonayaa ama ay u badan tahay inuu noqdo mid lagu khasaaray. Waddada hadda la hayaana waa ka lagu khasaaray baa hadda la hayaa, laakiin dabaqabashay leedahay maadaama dastuurku aanu dhammaystirnayn oo qabye yahay, dabaqabashay leedahay arrinkaasi. Waa maxay dadkii keenay fikradda federalismka? Horta marka hore fikradda federalismku waa political philosophy, political philosophy wey. Yacni waa hab dowladeed dadka qaar aaminsan yihiin. Hadda dowladda Maraykanka markii la asaasayey, dowladda Maraykanka oo jirta maamul goboleedya lama samayn. Wax Maraykan la yiraahdo oo jiray ma jirin. Waxay ahayd territory, dhul Ingiriisku gumaystay ahayd. Dhulkaasi wuxuu u kala qaybsanaa maxamiyado gaar ah oo mid walbaa gaar loo gumaysto, oo aan wax ka dhexeeyaa jirin, wax maamul oo u dhexeeyaana jirin, inay qaaradda Waqooyiga America wada degan yihiin mooyaane. Yacni dadkii Canada deganaa ee waaga Ingiriisku gumaysan jiray Iyo dadkii Maraykanka ah ee Ingiriisku gumaysan jiray isku hal maxamiyad bay ahaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen ma jirto. Yacni Maraykanku ma lahayn khariirad gaara oo la yaqaan oo ay wada leeyihiin oo iyo wax isku xidhaa midna ma jirin. Waxay lahaayeen oo keliya maxamiyad Ingiriisku inuu wada gumaysto unbaa isku xidhi jirtay, gumaysiga Ingiriiska unbaa isku xidhi jiray. 13 maxamiyadood bayna ahaayeen. 13kii maxamiyadood ama dhul ee Ingiriisku gumaysanayey ee Maraykanku waagaa ka koobnaa, waana 13ka gobol ee dowladnimada Maraykanku ka soo askumantay weeye, ayaa isu yimid. Waxay go'aansadeen inay Ingiriiska gumaysiga iska dulqaadaan oo ay la dagaalamaan Ingiriis. Ingiriiska bay la dagaalameen. Ingiriiskii markay iska kiciyeen bay isu yimaadeen oo waxay yidhahdeen, "Aan dowlad samaysan inaga dhexaysa." Dabeedna markii hore waxay samaysteen waxa loo yaqaano confederation, yani wada shaqayn baa ka dhexaysay, laakiin hal dowladoo xoog leh ma ay samaysan. Kadib way isku soo noqdeen, dastuurkii bay qoreen. Dastuurkiibaa waxaa laga dhigay federal system, noocan federaalka ah. Nooca federaalka marka dood waxaa dhacday aad iyo aad u kulul baa dhex martay. Yani waxaa laga doodayay dowladda ma waxaynu ka dhignaa unitary ama centralized, dowlad dhexe baynu awood oo dowladaha hoose oo dhan iyo gobollada waynu baabi'inaa, mise dowladda mise awoodda waynu u qaybinaa? Waxaa la awoodda aan u qaybino. Nimankii marka warqadihii la oran jiray Federalist Society, Federalist Paperska, warqadihii la oran jiray, ninkii la oran jiray John Adams iyo Alexander Hamilton iyo markay doodayeen, maxaa laga rabay federaalka, hanaanka federaalka maxaa laga rabay? Ama dadka fikraddan aaminsan federaalku faa'iidadiisa maxay ku sheegaan? Waxay ku sheegaan, waxay yidhaahdaan awoodda waxaa la siinayaa, waxaa loo qaybinayaa saddex qolo oo qolo walbaaba mudan tahay in awood la siiyo. Awoodda qayb waxaa la siinayaa dowladda dhexe, qaybna waxaa la siinayaa maamul goboleedka, qaybna waxaa la siinayaa dowladaha hoose. Dowladda hoose waxaa laga wadaa magaalada, dowladda magaalada iyo dowladda degmada iyo dowladda gobolka, maaha dowladda maamul goboleedka. Masalan haddaynu tusaale usoo qaadano, let's say gobolka Mudug, yani magaalada Gaalkacyo awood bay yeelanaysaa, degmada Gaalkacyo ama Galdogob ama Jiriibana awood bay yeelanaysaa. Degmooyinkaas degmooyinkeedu awood bay yeelanayaan, tuuladuna awood bay yeelanaysaa. Maamulkii baa la baahiyey, maamulkii ayaa la baahiyey. Maamulkuna waa maamul hoosta ka dhismay. Maamulka marka sidaa loo baahiyo, waxay ku macneeyaan dadkii localka ahaa ama degaanadii hoose iyo dowladihii hoose yaa waxay helayaan awood ay kaga maarmaan inay wax walba u doontaan dowladda maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Waana fikradda dadka Soomaalida ee aaminsan maamul habka maamul goboleedku ay ku macneeyaan faa'iidada maamul goboleedku inay sidaa tahay. Laakiin maxay sameeyeen? Yacni marka lasoo koobo, maamul goboleedka gebigiisaba midhaha laga gurtaa waxa weeye dadka localka in awood la siiyo. Localkuna ma aha dowlad goboleedkee garo, waa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka in awood la siiyo. Waddadaasi marka ma tahay waddada Soomaalidu hayso? Maya, ma aha. Soomaalidu waddaday hadda haysaa waa kud u guur, kud ka guur oo qanjo u guur, wax Soomaalidu tiraado. Yacni waxaan odhan karaa maamul goboleedka hadda la wado wuu ka xun yahay kii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee wax walba centralizeka ahaayeen, wax walba Xamar loo doonan jiray. Midka hadda la wadaa ka xun. Aan idiin macneeyo sababtu uga xun yahay. Gobolkii awooddii waa laga qaaday, oo degmadii waa laga qaaday, oo magaalooyinkii waa laga qaaday, oo tuuladii waa laga qaaday. Wax walba waxaa lagu xidhay, waxaa la sameeyey inta laga dhigay waa decentralize centralize, waa decentralize centralize, maaha decentralize decentralize. Macnaha waxa weeye awood baahsan oo baahsan oo baahsan maaha, ee waa awood baahsan oo haddana la xadaday oo mar labaad laga dhigay awooddii, oo mar labaad la koobay, macnaha mar labaad la koobay. Maxay tahay macnihii? Aynu Puntland tusaale usoo qaadano.
Maadaama uu maamul goboleedkii ugu horreeya shaqaynaya, wax awooda ma laha gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka goboladan kale oo magacu doono yani ha lahaatee, wax awooda ma laha. Puntlandta jirtaa waa madax ka nool. Waxa weeye Garowaa wax walbaa ku xidhan yihin. Yacni ma jirto maamul baahsan oo dadku ay leeyihiin oo hoos ka soo bilaaba. Intii ay Xamar uga cararayeen, awoodday Xamar ka qaadeen bay Garoowe siiyeen. Awooddii ay Xamar kala cararayeen bay Kismaayo siiyeen. Awooddii ay Xamar kala cararayeen bay Cadaado siiyeen. Awoodday Xamar kala cararayeen bay Jawhar siiyeen. Awoodday Xamar kala cararayeen bay Baydhabo siiyeen. Awoodday Xamar kala cararayeen bay Hargeysa siiyeen. Dadkii gobolladii iyo dowladihii hoose wax jira maaha. Xataa haddii lasoo doorto, wax awoodo ay leeyihiin ma jirto. Maamul dowladaha federaalka ee adduunka ugu fiican ee ugu tayada fiican leh waxa weeye awoodda ugu badan waxaa iskale dowladaha hoose. Amnigooda iyagaa ka mas-uula, canshuurtooda iyagaa ka mas-uula, caafimaadkooda iyagaa ka mas-uula, nadaafadda iyagaa ka mas-uula. Wax allaale wixii local qofku u baahdo, wax allaale qofku wuxuu u baahdo, wax dowlad goboleed loo doontaa way yaryihin. Dowladaha hoose iyo degmooyinka iyo dowladda degmada iyo dowladda gobolka ayaa maamusha. Dowladda ugu awood yari waa dowlad goboleedka. Waxaa awoodda ugu badan la siiyey dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Innagu maxaynu wadnaa? Waxaynu rabnaa inaynu labadii ugu faa'iidada badnaa ee dadku ay faa'iidada federaalka midhihii ay ka guran lahaayeen meesha waa laga saara. Awooddii waxaa la siiyey maamul goboleedkii, waxa soo hadhayna federaalka iskale. Macnaha ma qorno oo dee lama siinay, laakiin ficil ahaan baan ka wadaa say u dhaqmayaan, ficil ahaan say u dhaqmayaan. Laakiin sida maamul goboleedka ugu fiican maaha kaa, waa ka ugu liita kaas. Waayo sababta maxaa aniga iiga kadhiisha, maxaa aniga dano iigu jirta intaan Xamar awoodda ka qaado inaan Garoowa siiyo? Maxaa aniga iga galay Xamar iyo Garoowa? Maxay igu kala duwan yihin? Mar haddaanan localkii wax awooda ku haysan, aniga waxba igama quseeyaan maamul goboleed meel kasoo naanaalaho maaragtay aniga isaga kay dhigaya inuu dowladii yahay, waxba aniga ii tari maayo. Xamar waxaan uga cararayay inaan hawlahayga hoose maamusho. Awooddii marna anigu awooddii miyaan haystaa? Awooddii dowladnimo anigu marnaba ma haysto. Mar walba cid baan siiyey awooddii dowladnimo. Sidaa darteed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, haddaad rabtaan federaalku inuu idiin shaqeeyo wax idin taro, waa in awoodda lagu soo celiyaa dowladaha hoose iyo degmooyinka. Waa inay maamul, waa in lagu soo celiyaa. Dowladda dhexena awood la siiyaa, dowladda maamul goboleedkana awood la siiyaa. Awoodda ugu daciifsanna waa inta maamul goboleed, awoodda ugu badan waa in la siiyaa dadka localka ah iyo dowladda dhexe ee federaalka. Hadda aniga Maraykan baan ku noolay, awoodda ugu liidata ee ugu daciifsan waxaa iskale dowladda maamul goboleedka, awoodda ugu badan waxaa iskale dowladaha hoose. Hadda magaaladan aan hadda ka hadlaya, Boston, Massachusetts, yacni waxa ay maamusho waxaad sawiran kartaan maaha. Waxaan odhan karaa wax walba iyagaa leh. Dowladda mayorka ama duqa magaalada Boston yaa ka awood badan cid kasta. Marka walaalayaal, yaan laydinku khaldin maamul goboleed beenbeen ah oo midhihii maamul goboleedkana aydan guranayn, dowladdiini dhexena daciifinaya. Dowladda dhexe awooddeeda maxaa loo daciifinaya? Dadka localka ah, dadka hoose ee degmooyinka iyo tuulooyinku inay awooddoodii soo ceshadaan oo howlahooda maamushaan. Mar haddaan taasi jirin, aniga Xamar baa awooddii laga soo wareejiyey, waxay ii taraysa? Qofka shacabka ee Soomaaliga ah waxay idiin taraysa male. Qofka jooga saddex dhowrkaa magaalo ee magaalo madaxda aan ahayn, maxaa horta idinka awoodoo gacanta idinku jira? Maxaad ka faa'iideen? Waxba kama idaan faa'iidin. Awooddaad Xamar ka qaadeen baad magaalo kala siiseen, wax isbedelayna ma jiraan, wax walbaa waa sidoodii. Ma nin qabiilkayga abaa imaamulo baad ku faraxsan tihiin miya? Waxaan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka waa in la dhisaa oo maamulo loo sameeya shaqaynaya oo iyagu soo doorteen oo howlahooda dowladnimo iyagu gacanta ku haysta. Waxaana dowladda goboleedka la siiyaa Waxa awoodda ugu badanee kalena la siiyaa dowladda dhexe. Aad iyo aad baad u mahad.